Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbaanta la sifeeyo waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen, in qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meelay ka dhisan tahay ba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye. Inaana dafiri karayn, cid allaala cid dafiri kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa ina gumeed, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunta oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jecla halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa le qarinay halkaan doonayna haddeer bay taagan.
Dhegeysata ma filaya. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo oo ninkaasna fariintan la gaadhsiiyo. Waxaan doonaya inaan dhahdo: qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoolay iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Hagardaamadii aa wadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibkaa haybisaan waydinkaa helay. Annakuna halkaan doonayna iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonayna waa hirgalayaa. Halgankeennu Soomaali wow haradi doollood. Annagaan cidduu haybka yahay hoos u dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga horta Hawiye inuuna xukumo oo Soomaaliyana xukunto, wallaahi alcadiim sharaf bay noo tahay. Haddeenna waxaan rabaa inaan SSC na u sheego, Soomaalina u sheego, madaxweynaha soo socda ee SSC waa nin Hawiye ahoo waa nin Fiqishini ah. Ninka Firdhiye ku xiga ha lagu bishaaraysto. Annagu muhiimaddayadu kursi ma aha, muhiimaddayadu ninkana xukumaya ma aha. Muhiimaddayadu waxa weeyaan waa siyaadada iyo sharafta iyo ilaalinta waddanka. Sharaf bay maanta noo tahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulada SSC oo dhan dhisaya inuu Hawiye yahay, waana tusaale uu maamulkayagu u yahay Soomaali. Haddii idinka xanuun Soomaali la yidhahdaa idinku dhacay oo aad nacdeen Soomaali, annaga xanuun jacayl iyo qarannimo la yidhahdaan nahay, saaxib. Kaasina kaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan. Waxaan ku noqonayaa marka Habar Jeclo iyo dhaqankoodii iyo dhibaatada halkaa ka jirtaa in ay Habar Jeclo tahay. Shalay markaan dhegaystay Suldaan Maxamuud Guuleed oo leh dagaalka gala oo wax iska celiya oo hub iibsada. Maxamuud Guuleed horaan idinku sheegay, waa nin culimaa ninkaasi, waana nin wax yaqaana. Dhowr maxaadaro leeyahay baan dhegaystay anigoo xaadiray oo maruu Laascanood noogu yimi. Ayaantii waxaana dhaceenoo magaalada duqayntu ku bilaabatayna shakhsiyaadka farakutiriska ee anigu aan rajada ka qabaa buu ka mid ahaa. Markii uu Muuse qolo dhaqana magacaabay oo marna uu Caynabo geynayey isagoo iska rogo ku sida, marna Hargeysa kula noqonayay, baan waxaan weydiiyey nin: war nimankan salaadiinta ahee Muuse hadba dacu wado, Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Markaasuu yidhi wuu ku jiraa. Markaasaana war ma hubtaa? Markaasuu yidhi wuu ku jiraa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan idhi. Walla ummaddaas halaag baa u sugnaaday marka. Walla ummadda halaag baa u sugnaaday. Nimankaas hadda nin kale, ninka iyaga waaninaya oo kule war Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, waa ninkii Muuse Biixi u qaabilsanaa gobolka Togdheer, oo aynu ognahay meesha waxa ka socda. Meesha waxa ka socda waa dagaal. Riisanka loo keenay ciidamo beeleedadana waxa weeyaan waa laba qodob: in doorashada looga faa'iidaysto qorshahay ku jirtaa, iyaga in la kala fogeeyo oo xasaradii laga shaqeeyey oo social mediaha wareegaysay qorshahay ku jirtaa, in dabka la iska xejiyo qorshahay ku jirtaa. Laakiin meeshan qorshaha laga wada oo dhammaystiran oo laga midaysan yahay waxa weeyaan waa dagaal.
Haddaba waxaan rabaa Habar Jeclo inaan weydiiyo. Maxamuud Xaashi iyo wiilkii sirdoonka ahaana waad dhegaysateen. Qodobka qurba joogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayaan waan u soo laaban doonaa oo wiilkaas uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo niman yahow, sida idinka muuqata shirkiinnii Talawareer laga soo bilaabo, shirkii aad u bixiseen Talawadaag, laakiin anigu aan u bixiyey Talawareer laga soo bilaabo, arrintiinu sina ma aha. Colaad ma awoodaan inaad go'aansataan, li'annahu hadda ninkan wuxuu sheegay inay nabadda ka baqayaan. Shalay waxaan wacay nin culimo ah markaan Maxamuud Guuleed dhegaystay, waxaana war Maxamuud Guuleed wuxuu sheegay inaad nabadda diideen haddaad Dhulbahanto tihiin, maxaa ka jira? Ma idinkaa run sheegaya mise isagaa been sheegaya? Ilaahay maraggii waxaan ahay buu yidhi inuu isagu beenawaas yahay. Hadduu haysto markhaati buu yidhi, social mediahu waa markhaatiga noole, hal keliboo dhaqanka Habar Jeclo ay nabad kaga hadleen ha soo bandhigeen buu yidhi. Hadda ninkan guddoomiyaha Muusahina wuxuu inoo sheegayaa inay ku dhawaaqaan nabadda inay ka baqayaan, laakiin nimankaa waxaa ka qorantay oo laga hayaa inay colaadda ku dhawaaqeen. Intaa waxaa dheer oo aan dhegaystay nimanuu ku jiro ina Cali Warsame, wadaadka Xasan ina Sheekh Cali Warsame iyo aqoon-yahano sheeganayay oo Burco ka hadlayay. Saad ka warhaysaan, magaalada Burco waxayd magaalo saylada, weligeed galbeed waxba uma iibgeyn wax iyada looga keena mooyaane. Waxay ku xidhnayd Hawd iyo Nugaal iyo bariga Soomaaliya. Magaaladaas waa go'doon, waddadii laamiga ahaydna way go'an tahay. Waxaana ku dul xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd, waa sorry haddaan khaldo, waxay ahayd kaanad qaryatan aamina mudma'ina ya'ti risquhaa raqadan fi kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaa badnayd qaryo aamin ahayd oo Ilaahay arsaaqdiisa afarta jiha ay ka soo geli jirtay, oo ku kufriday Ilaahay nimcadiisii, oo fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay uu u labisay dharka cabsida iyo gaajada, bisababi maa kaanuu yasnacuun, wixii ay shaqaysteen kadib. Burco waxay ahayd oo nimankaa Habar Jeclo ahaayeen, kama zuulayo dadkeenan xasuusiyo. Habeenkii duqaynta Laascanood lagu bilaabay, 30,000 oo wiil bay usoo saareen bariga Burco oo yidhaahdeen 30,000 oo wiil baa raba inay isbarbar taagaan calanka tawxiidka leh, dhulka inuu ku dhacna lama ogola. Hargeysana waxaa ka qayb galay mudaaharaadkaas ninkii suufiga ahaa ee la odhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeenka Riyaale ahaa, oo yidhi isaguna calankaa tawxiidka dhulka ku dhici maayo. Markii Habarawal dabaaldegaysay. Waxaan rabaa nimanka inaan weydiiyo oo aan sagaalkaa biloodna weydiinayay: alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax garta maydaan lahayn? Burciyo Laascaanood intay isu jirto maydaan ogeyn? Aafadani idinka inay idinku dambaynayso miyaydan ogeyn? Ilaahay inuu waxaan daalacanaya maydan arkayn? Garasho miyaydaan lahayn? Hagardaamadii aawadeen waydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hooyateen, Allay lehee dhibkaa haybiseen waydinkaa halay. Horta ma haysaan maanta? Horta maanta ma haysaan? Habar Jeclay ma haysaan? Ilaahay baa rag idinka dhigay. Intaa cagaha dhulka ku xejisaan, bal ama colaad luuqad la yaqaano ku soo hadla ama nabad ku soo hadla. Waxba dadka ha soo wicinoo hodhana baaq soo saara. Waxba nabadda ha ka biqinina, waxba colaadda ha ka biqinina. Bal mid uun rag baa Alla idinka dhigaya, bal mid uun ku adkaysta. War nimankaa intaasaan odhanaya. Waxaan ku xejinayaa hadalka Cabdimadoobe waraysiga laga qaaday. Cabdimadoobe waraysiga laga qaaday waa hadalka iyo hadafka iyo go'aanka biyo kama dhibcaanta ah ee SSC. Ninkaasi wuxuu ku hadlay afka ciidanka, wuxuuna ku hadlay afka xukuumadda, wuxuuna ku hadlay afka jamaahiirta, wuxuuna ku hadlay afka culimada, wuxuuna ku hadlay afka ummadda halkaa degan. Gadaashiisna qof hadlayaa ma jiro. Oo muxuu yidhi Cabdimadoobe? Wuxuu yidhi inta dhulkayaga la sheeganayo oo wiil Hargeysa joogaa dhulkayaga uu sheeganayo, nagama mudna waxaan xabad ahayn. Ilaahay buu la hortegayaa taas. Wiil kasta oo 20 jir ah iyo 10 jir ah iyo 50 jirihina taasuu qabaa, ha ku bishaaraystaan. Dadka marka nabadda ka hadlaya oo baaqyada ka hadlaya, dadka weerarka wada iyo mabaadida weerarka ka dambaysa ha ka hadlaan. Milil guudkiisa lama dhayo. Dhul baanaan doonayn Inta Ilaahayna siiyey baa naga badan, duulaan baanaan ahayn. Laakiin dadkan xaabada laga dhiganaya ee Habar Jeclo laleeyahay, ee Habar Yoonis laleeyahay, Garxajis laleeyahay, ee leel calaawiyada lagu soo gurayo, ee xaabada laga dhiganayo, war haddaad dhimataana naar baad gelaysaan oo dagaalka aa ku dhimataan. Maxaa yeelay waxaa ku dagaalamaysaan ma garanaysaan. Waxaa idinsoo dagaalgeliyey ina Jaabiir Suldaan oo guddida Garxajisa oo idinku yidhi garya gardarraba Habar Jeclo waa ku garab taagannahay. Laakiin caaqilkii ka hadlayay meesha la yidhahdo Dhahar wuxuu yidhi annagu waxaanu taagannahay ansur akhaaka daaliman ow madluum, nimankaa SSC hadday khaldan yihiin gacantaanu qabanaynaa buu yidhi. Cabdimadoobe warkiisu wuu cad yahay, kaasuuna nagu matalaa, kaasina nagaga dhantay. Waxaanu soo noqonayaa qurbajooga. Qurbajooga waxaan uga jeedaa nimanka qurbaha jooga. Dadka qurbaha soo galay sidoodaba labay isugu jiraan. Way yar yihiin dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ah ee kama hadlayno dadka ku dhashay waddanka, laakiin dadka dowladda Siyaad Barre ay wax soo bartay, sida inankan hadda sirdoonka haysta ee Maxamuud Xaashi soo qarxiyey, oo ujeeddada loo soo qarxiyey waxa ay tahay waa doorashada, qorshe doorashada ah weeye. Waxay ujeeddadu tahay in la fashiliyo oo dadka kuwa yihiin loo sheego Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Wa ficlanna nimankaa run buu ninkaas ka sheegay, nimankaas run buu ka sheegay. Weliba wuxuu ilaaway baa jira. Wuxuu ilaaway dagaalka hadda ay Muuse ku eedeeyaan kii ka xumaaya Kalshaale iyagaa waday. Qodobkaana ugu daraya, ninkaasi isagaa ninkaa waraystay, isagaana waxaan ka duubtay. Ujeeddaduna waxay ahayd in nimankaas la fashiliyo, ficlina wuu fashiliyey. Haddaba aan idiin sheego halaaga qurbajoogta haysta Soomaaliya kusoo waaweynaatay oo wax ku soo baratay. Ninkani wuxuu inoo sheegay 25 sano inuu New York deganaa, 25 sano inuu New York deganaa. Waxaa carabkiisa kusoo noqnoqonaysay hay-adda sirta ee Maraykanka. Qofka waddankan soo galay, waddamadan soo galay, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub soo galay, ee Soomaaliga ah ee aqoonta la yimi, basically dhisnaa, gadaalna iska dhisay, halkuu ku guulaystay oo macna ka sameeyey. Laakiin haddaad aragtaan jaahil afarta midh ee Ingiriiska ahna la wen yihiin, warqadda baasaboorka ah ee la siiyey any time lagala noqon karan ay la weyn tahay, isla markaana dadkiisa ku gumaysto oo ugu faana, waa jaahil. Waana dadka shaqooyinka liita u qabta. Muxuu idinku yidhi Xalanan? Muxuu idinku yidhi Fulaan baan dhegaystay? Muxuu idinku yidhi Farmaajaa kun dilay? Muxuu idinku yidhi Maraykan baan? War waxaa waxa laga xishooda weeye. Dadka diinta leh ee dhaqanka leh ee qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed halkan waxay ka qaadaan xadaaradda iyo horumarka taalla. Aniga maanta haddaan Soomaaliya ku noqdo, waxaa igu waajiba inaan aydhiyada iyo fekerka halkan yaalla qaado oo dadkayga aan u geeyo. Ninkaasi wuxuu sitaa baasboor Maraykan ah. Haddaad dunida u baahan tahay ummadaha ku noolna, ama Maraykan ama Kanada imanaysaa. Wuxuu walaalo yahay oo ID card la sitaa Oromka iyo Kuuriyaanka iyo Jiniiska iyo Hindiga iyo Buudiiska iyo Afrikaanka. Halkaana wuxuu ka leeyahay Xalanaan fadhiyayo, telefoonadaan dhegeysan jiray oo Hawiyaa la laayayo, Daarood baan la laayo, Laascanood baan qabsanaynaa. Hada huwa jaahil. Haddaad maqashid jaahil murakaba oo xawayaan ah, waa kaas weeyaan. Waana sababta loogu dirsaday shaqooyinka liita oo hadda isagu uu ku faanayo. Oo aan uga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay fursad idin siiyey aa qurbaha ku timaadeen, uga faa'iidaysta wanaagga. Waa laga yaabaa kuwa ay yidhahdaa intaa qabiil baad ka hadashaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan qabiil wanaag uga hadlo, masaalix inaan ka hadlo, wada noolaansho inaan ka hadlo. Very good example baan siinayaa. Laba nin oo hadda nimanka aan ka sheekanaya Burco degan ah baa maalin dhoweyd noo yimi. Annagoo SSC bay noo yimaadeen. Soomaalinimaa noo keentay. Waxay yidhahdeen, "Ilmaanreelow, kaale alaabna la rara." Aniga iyo nin kala raacnay, alaabti baan rarnay oo alaab culus weliba, meel fog baan geynay. Hadhow baan soo noqonnay, meesha baanu nimi. Fadhi kudiri Soomaali waa taqaanaa, meeshii waxa ka bilaabmay Soomaaliya iyo kal. Waxay nimanka yidhaahdeen, "Horta Soomaalida yaa dhalay? Aabbaha Soomaalida magaceed?" Dooda anigu kuma jirin. Soomaalidu wax jira maaha bay yidhahdeen, waa fake, wax jira maaha. Waxaan ku idhi, hal su'aal baan weydiinaya. Hadda markaad doonaysaan alaabta in laydinla raro, maxaa noo kaa keen, maxaa noo keen keenay, maxaa noogu timaadeen? Wixii noo keen keenay oo aad noogu timaadeen oo aad noo tidhaahdeen kaalay alaabta nala rama, ilaa anagu hooyadiin nama dhalin, moogta, aabbihiinna nama dhalin, iska qolana ma nihin. Wixii noo ka keenay muxuu ah? Shalay waxaan arkay nin waayeelahoo leh Soomaalida waan ka baxaynaa, Faransiis baan ku hadlaynaa. Saado Cali baa waxa laga sheegay, Allah u naxariistay, dhulkee ninkii Soomaaliya dhulkeeda diidaa oo Soomaalinimada diidaa daha guuro. Calaa kulli xaal, wiilkaa qurba joogga ahina waa Habar Jeclo, ina Xaashi waa Habar Jeclo, nimankaa aad arkaysaan waa Habar Jeclo, ina Kaahin waa Habar Jeclo, ina Guuleed waa Habar Jeclo, odaygii lahaa kala reebtana geeya waa Habar Jeclo, Xinif waa Habar Jeclo. War Habar Jecloy, waxaa la yidhi, Allah u naxariistay, in Cabdulla Xasan baa wuxuu tegay Baydhabo, markaasaa Afrixan weyn lagula hadlay. Wuu fahmayo, wuxuu war dhegaysta anigo aroortii aan fuslini afka almudun aan idinku imaado. War Habar Jecloy, rag baa Alla idinka dhigaya. Muuse Bixina maanta idinkaa steerinka u hayaa, Cirana maanta idinkaa steerinka u haya, oo wiilkii Habarawal wuxuu yidhi, annagu dab idin gelin mayno, cod free aanu idin haynaayo, habar Garxajsow ha dhimanina. Habar Jecloy, marka idinkaa wax walba haye eh, bal go'aanka aad ka fiirsateen qaata oo ka ugu wanaagsan qaata, oo waxaad qaadataan wax iska celiya oo mabdi'iinna xaqiijiya, mabda'ana u dhimanaysaan. Hore hore waxaan idinku sheegay, nin kastoo Isaaqa oo aad wada hadashaan aad tiraahdid, war waxaan macquul ma ahaniyo Somalilandtani waxaan waa qarow, wuu kuu garaabayaayo wuxuu aqbalayaa inuu doodaada dhegeysto. Laakiin ninka Habar Jeclo hadduu tamar kuu hayana gacan buu ku saarayaa, haddaanu tamar kuu hayna intuu xanaaqu kaa tegaya, maba lagala hadli kara waxaan. That's right, nimankan waa in laga soo rogaa kibirkan, waa inay bini aadam caadiya noqdaan, waa inay weerarka joojiyaan, waa inay magaca Somaliland ka cararaan, waa inay sheegashada dhulkaa iyo dadkaa iska daayaan. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, inta ay wadaan namayd baa u talinaya. Maalinta ay nabad iyo nolol ka fekeraan oo ay ka fekeraan inay si qabow oo caadiya u noolaadaan, waxa waa maalintay ka tanaasulaan. Maxaa yeelay, war wixii dhacay miyaydan xasuusan? War miyaydan xasuusan wixii Laascanood ku dhacayay? War miyaydan ogeyn wiil kastoo dhintay iyagu inay beddelayeen? War miyaydan ogeyn intii ay geel geeyeen? War miyaydan ogeyn markay jabeen inay SSB la baxeen? War miyaydan ogeyn hadda inay rasaasta kala jeexanayaan iyagoo SSB ahoo korneyl ah oo SSB ahoo shacab ah? Abadan, nabadda waa loo baahan yahay, cid nooga baahi weyne ma jirto. Nin baa wacay qurbaha ka tegay, Laascanood jooga, wuxuu igu yidhi, Laascanood qof dhallinyaraa ku arki maysid. Limaada? Qaybi way dhimatay buu yidhi. Haye, qaybina inay dhintaan bay diyaar u yihiin. Maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan iyagoo nool baa la xalaashaday naftooda iyo dhulkooda. Dhulka dadkaa guura, dhulka ma guuro. Ereyga ilaa laga tanaasulayo, raalligelin laga bixinayo, dib inaan loogu noqonayn laga sheekanayn, xabaddu way soconaysaa. Ujeeddadaydu ma aha inaan dagaal dhiirigelinayo, ujeeddadaydu ma aha inaan xabadda ku raaxaysanayo, ujeeddadaydu ma aha, laakiin noloshayadaa ku jirta saa inaanu samayno. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Culimmada waa ugu dambaysiinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ka baqa oo iska daaya waxaydaan dhabkaysa idinka dhab ahayn inaad ku qawshaan. Ina Cali Warsame hadduu Ilaahay nin yaqaano yahay oo nin caalama yahay, isaga iyo kuwa gadaashiisa taaganana ay run sheegayaan, mowqafkii Cali Warsame raxmatullaahi caleyhi ku dhinta ha qaato, oo yidhi meel Ingiriis istaagay baa dad loo dilayaa, xad Ingiriis baa la xaqiijinayaa, wallahi ciribteeda waa naar iyo halaag buu yidhi. Waana been. Ninka go'aansaday isagoo diinta aad og tihiin leh, go'aansaday isagoo ina Cali Warsame ah, u sheegi waayey inay wiilashoodu been ku dhintaan iyo halkan baa Ingiriis istaagay, nabaddu dhabka ma aha. Wuxuu sheegayaana waa kadib. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun. Biliis sheergareeya, ina Cali Warsamena ha gaadho. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.